Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa kan hogaanka fulinta garabyada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxa uu tacsi tiiraanye lagu diraya eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyihii gobolka Togdheer oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday dalka Turkiga. Marxuumka ayuu gudoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey inuu ahaa nin degan, si weynna uga shaqeeyey nabadgelyada gobolka Togdheer muddadii uu xilkaasi hayay, waxaana uu sheegay in lagu xasuusan doono arrimihii nabadgelyo oo halkaasi kasoo qabtay. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa oday weyn oo ku sunta nabadgelyada, waayeelnimo, samatalisnimo, xasilooni, daacadnimo iyo sidoo kale daljacayl muddadii uu gudoomiyaha ka ahaa gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu waxa uu geerida gudoomiyaha gobolka Togdheer uu si gaara uga tacsiyadeeyey madaxda gobolka, guddiyada nabadgelyada ee gobolka, maayirka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka, hogaamada ciidanka qaranka, asluubta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan ehelada, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay gudoomiyaha gobolka Togdheer. Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, isagoo ku hadlaya magaciisa kan hogaanka fulinta garabyada dhalinyarada iyo haweenka, waxa uu tacsi tiiraanyale u diraya eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cali Maxamed Qoorseef, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, kaasi oo Hargeysa ku geeriyooday. Waxa uu isna ku sifeeyey inuu marxuumku ahaa tiir ka baxay qaranka Somaliland. Warkani qoraalka ee tacsida oo kasoo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu Hargeysa ku leeyahay ayaa waxaa ku saxeenaa afhayeenka xisbigaasi, Barkhad Jaamac Batuun.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.